Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku dhawaaqday in diyaaradaha Kenya ay duulimaadyo toosa ka bilaabayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo amar adag siiyey hay-adda duulista Soomaaliya, kuna amray inay tallaabo adag ka qaadaan diyaaradaha laga leeyahay Kenya ee bilaaba qorshaha xukuumadda Nairobi. Xubnaha Midowda Afrika oo bilaabay inay la kala saftaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweyne Farmaajo, xilli ururka Midowda Afrika uu ku kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba waa kuma madaxda taageersan madaxweyne Farmaajo? Miyuuse madaxweyne Farmaajo haystaa kalsoonida ugu badan ee ururkan? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah natiijooyin lama filaana oo ka soo baxay kulankii Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Waa maxay mowqifka Jabuuti ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Xog sir ah oo laga helay kulan gaar ah oo uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay dhiggiisa Uganda ee Yoweri Museveni. Maxaa ka jira inay ka wada hadleen ee labadaasi madaxweyne qaabkii dib loogu doortay madaxweynaha Uganda? Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay weerarada Yuhuuddu ku hayso shacabka reer Falastiin xilli la duqeeyey caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyo madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay inay ciidamo u dirayaan walaalaha reer Falastiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaca, 12-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna ee dowladda Kenya ayaa mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markay ku dhawaaqday in diyaaradaha Kenya qaarkood ay duulimaadyo toosa ka bilaabayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Diyaaradda la yidhaahdo Kenya ee Airways, islamarkaana laga leeyahay dalkaasi Kenya, ayaa shaacisay in ay duulimaadyo toosa ka bilaabayso magaalada ee Hargeysa. Duulimaadyadaasi ayaa noqonaya kuwo toos ah oo Kenya ilaa iyo Somaliland. Xukuumadda Nairobi ayaa bilowday qorsho ay kaga wareegsanayso ee magaalada Muqdisho garoonka ku yaala ee Aadan Cadde, iyada oo shalayto ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ee gobolada Soomaaliya ay ku tegi jireen diyaaradaha Kenya iyo sidoo kale kuwii ka imaan jiray. Arrintan ayaa u muuqata mid dowladda Kenya ay ugu kala aqoonsanayso Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo madax bannaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Somaliland uu qeyb ka yahay dhulweynaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay arrintaasi uga hortegayso. Diyaaraddan la yidhaahdo Kenyan ee Airways ayaa waxay sheegtay in 28-ka bishan May ay bilaabayso duulimaadyo toos ah oo Nairobi ilaa iyo Hargeysa. Arrintan si aad ah waxay uga caraysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inay tallaabo adag arrintaasi ka qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu amar adag siiyey wasaaradda ee gaadiidka ee duulista iyo hawada iyo weliba sidoo kale hay-adda duulista ee Soomaaliya. Waxa uuna faray inay tallaabooyin adag ka qaadaan ee diyaaraddii isku dayda in ay marto hawada Soomaaliya iyadoo wax fasax ah amaba amar ah aan ka haysan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo maamulka hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyey ee dalkeenna, islamarkaana laga maamulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayay Kenya isku dayeysaa in siyaabooyin sharci darro ah ay u isticmaasho hawada Soomaaliya, iyada oo kal hore ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya uga imaan jiray iyo kuwii ee ku tegi jiray. Lama oga tallaabadan ee sida ay xal ugu heli doonaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, oo xiriirkoodu iminka uu marayo meeshii ugu xumayd, kadib markii ee dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ee guud ahaan uga imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii ee halkaasi tegi jiray. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna weli waxa ay hakad gelisay amaba hakad ku jiraa qaadkii mirowga ee ka imaan jiray ee dalkaasi Kenya, iyadoo arrintaasina ay si weyn ee uga xumaatay dowladda Kenya, oo xitaa tallaabadan ay qaaday loo fasiray inay tahay mid ay ku aargudanayso.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaan, Midowda Afrika ayaa waxa uu ku kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo madaxda ku jirta ururkaasi ay bilaabeen inay la kala saftaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Kala qaybsanaan ayaa laga soo dhex sheegaya Midowda Afrika oo ku saabsan wadahadalada doorashooyinka ee Soomaaliya, oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed kadib markii uu dhammaaday xilligii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weli aysan dhicin doorashooyin. Cadaadiska xubnaha mucaaradka iyo jilayaal ee caalamiga ah ayaa waxa ay ku qasbeen in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsigii 2da sano ahaa, taasi oo saamileyda ee siyaasadda ay ku tilmaameen mid baalmarsan dastuurka oo horseedaya dib u dhac amni, dhaqaale, mid dowladnimo, horumar iyo waa horumar la-aan iyo weliba sidoo kale siyaasadda oo xumaata. Haddaba, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda qorsheynayso kulan ay la yeelato dowladaha xubnaha ka ah bisha May marka ay tahay 20-keeda, indhaha ayaa kusii jeeda hogaanka dalka, kaasi oo ballan qaaday doorasho lagu kalsoonaan karo oo daah furan, taasi oo aan weli la cayimin taariikhdeeda. Midowda Afrika ayaa waxay u doorteen madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama inuu hogaamiyo amaba Midowda Africa u qaabilsanaado ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay soo dhoweeyeen ee daneeyayaal badan oo mucaaradka ugu horeeyaan, inkastoo dowladdu ay ka hortimid arrintaasi. Mahama waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay nin dowladeed marka loo eego amaba la joogo Afrika, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in uu dildilaaca ka dhex qarxay Midowda Afrika uu arrintaasi sabab u yahay, iyadoo lasoo warinayo in ururka uu kala jabay laba garoob oo ka mid ah in uu markaasi majaxaabinayo qadiyadda ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Tiro hogaamiyaala ayaa taageersan Madaxweyne Farmaajo, halka koox kale ay kasoo horjeedaan madaxweynaha oo ay sheegeen in wakhtigiisii uu dhammaaday 8-dii February. Ilawareedyo ayaa waxay inoo sheegeen in madaxda qaar ay dusiyeen qaar ka mida macluumaadka gaarka ah iyo kuwa xasaasiga ah oo ay ku jiraan wada sheekaysiga gaarka ah, tallaabadaasi oo wiiqi karta geedi socodka dib u heshiisiinta. Tani waxa ay imaanaysaa ka hor booqashada uu qorsheynayo inuu Mahama ku tago Soomaaliya. Haddaba, Midowda Afrika ayaa waxa uu ku gacan seeray dalab uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la bedelo ergeygan ay usoo magacowday Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in uusan arrimahaasi dhexdhexaad ka noqon karin. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu helayaa taageerada ugu badan ee madaxda ururkan ku jirta, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale madax kale oo arrintaasi si weyn uu uga kaashan karo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xagaag ee haatanna haddii aynu fiirino, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa waxa uu hooygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka ee soo jireenka ah ee labada dal, wuxuuna Xasan Sheekh danjare Aadan uga mahad celiyay booqashadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boggiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Sharaf ayay ii ahayd in uu isoo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladda Jabuuti ku tilmaamay dal ka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go-aanka Jabuuti ay ku garab taagan tahay ee walaalahood Soomaaliyeed, isagoo xusay in weligiis uusan isbedeli doonin. Intaasi waxa uu raaciyey in aysan Jabuuti la mid ahayn dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib lah. Waxa uu sheegay inay Jabuuti tahay dal walaal la ah Soomaaliya, garab istaagay ee waqtiyo ay xaaladdu aad u xumayd amaba aad u adkeed, ayuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimo la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cadow u aqoonsato dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan doceed la qaatay dhigiisa dalka Uganda ee Mudane Yoweri Museveni, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sugan yahay dalkaasi Uganda. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka ee labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyada oo ay madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambaliyey dhigiisa dalkaas ee Yoweri Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay ee dalkiisa, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda ee dalkaasi ee Uganda.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay weerarada Yuhuudda ay ku hayaan ee shacabka reer Falastiin. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Balaal ee Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Yuhuudda ay ku hayso walaalaha ee Falastiin. Waxa uu sheegay Cusmaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay si aada uga xun tahay, islamarkaana walaac xoogan ay ka muujinayso. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay garab istaag weyn u muujinayso walaalaha reer Falastiin. Xalayto waxaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil ee duqeyn xoog leh ka geystay ururka Xamaas ee iyagu ku sugan Gaza. Waxaa la sheegay in 130 madfac lagu garaacay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, halkaasi oo la sheegay in waxyeelo kala duwan lagu gaarsiiyey muwaadiniin u dhalatay dalkaasi Israa'iil. Waxa ay sheegeen ururka Xamaas inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo bartilmaameedyada ay ku beegsanayaan ee Yuhuudda. Dhinaca kale, ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa isaguna war ka soo saaray xaaladda ka taagan ee dhulka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut oo warbaahinta la hadlay, weliba si adagna uga hadlay arrinta ee Yahuudda ay ku hayso Falastiin, ayaa waxa uu sheegay in markaan wixii ka dambeeya aysan aamusnaan karin, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadi doonaan ee tallaabo culus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in aysan aamusi doonin markaan wixii ka dambeeya, islamarkaana ay ciidamo u diri doonaan ee walaalaha reer Falastiin. Falastiin ayaa waxa ay dhibaato mar weliba kala kulantaa ee Yahuudda oo dhulkooda xoog ku haysata qaybo ka mid a, halka qaarka kalena ay isku dayeyso Yahuuddu in ay markaasi xoog ku qabsato. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.